Wuxuu lahaa Somaliland dadkeedu waa yuhuud, ha warxamina, kuwa kalena laaya, kii horena bilaash baa u geystay inaa gubtaan bay ahayd buu yidhi.
Cali Maxamed Carde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ayaa tahay. Waad la socotaayo guuxa soo baxaya, guuxa soo baxay weeye 18-ka Mey kadib dagaal baa la qaadi doonaa. Adigu mar haddaad la taliyo tahay maanta, ma waxaad ku talin lahayd in mar kale dagaal la qaado oo xadkeennii iyo meeshuu ahaa lasoo taabto, mise inaynu nabad wax ku raadino?
Oo Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddana way ogtay. Xuduudda Somaliland halkay marto waa la yaqaanaa. Inta qof Somaliland ka nool yahay xuduuddaas waa muqadas, waan la tegayaa. Haddii quwad shisheeye oo maamulka Soomaaliya uu soo farageliyo siduu shalay u soo farageliyey, arrintaasu dee inagu maynaan keenay, ciddii soo faragelisaa keen.
Inagu waxaad leedahay dagaal baanu kaga jawaabaynaa haddee Soomaaliya soo farageliso.
Soomaaliya hadduu Ruushka soo farageliyo, wax alle wixii soo geliya, wixii soo farageliya, difaacu waa qasab, nin walo Somaliland waa ku qasab.
Cali Maxamed Warcadde, Udub markay dhammaatay murashax madaxweynuhu rabay, halkaana wuu la heli waayey. Ilaa imikana Cali Maxamed Warcadde madaxweynenimuu doonayaa. Goormay hirgelaysaa madaxweynenimadiisa iyo goormuu dhaqaaqaya?
Markii Ilaahay qoray, baashu cashigaa laga bixiya. Marka dabacayge ta Ilaahay bay noqonaysaa.
Laakiin adigu hadda dadaalkeedii ma haysaa?
Anigu waan hayaa, laakiin dee jaaniskii baan weli hayn, waa layga horreeya. Marka dee boodi maayee, wayna sugaa jaaniska.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, horena xilal wasiirnimaha ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynayaa mudane wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde. Waad la socotaa ugu horeyn xaaladda guud ee maanta wadciga dalka uu ku sugan yahay. Arrimihii khilaafaadka doorashooyinka ee muddo cakirnaa ee taagnaa waa laga heshiiyo, xal waare ayaa laga gaadhay, olole iyo doorasha ayuu dalka u jihaystay. Bal xaalka maanta dalka maxaad ku micnayn kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore dhammaan dadkeena daawanaya reer Somaliland iyo guud ahaan dadka af Soomaaliya ku hadlaba aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Runtii dalkeenu marxalad buu marayaa dabiiciya. Waxaanaynu qaadan runtii nidaamka dimuqraadiga baynu qaadanay, in xukunkana doorasho lagu kala helo, lagu kala muxuu ahay la isku bedelo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa in maanta la heshiiyey oo axsaabteenni ay ku heshiiyeen in doorasho la qabto. Doorashadaasuna insha Allahu waqti dhow inay dhacdo. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo aan turxaan lahayn in weliba ciddii uu doonayo inuu ugu rido. Waana maalinta keliya xaq u leeyihiin cidda ay masiirkooda ku aaminayaan inay doortaan. Marka waxaan odhan lahaa si nabadgelyo ah inay arrintaasu reer Somaliland ku galaan oo turxaan la'aana, iyaga oo maanta qiimeynaya marxaladda aynu marayno iyo cadaawadda iyo cadowga badan aynu leenahay, inaan meel laynaga soo galo aan la helin.
Mudan Cali, waad la socotaayo dhalinyar reer Somaliland ah oo ku xidhan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeysay waxaa ka soo yeedhaysay qayladhaan oo fariimo kala duwan la dirayey. Bal dhalinyartaa oo la leeyahay tacadiyo iyo siyaabo kala duwan ayaa loola dhaqmayaa, bal xadhigga dhalinyarta adigu sidee kula muuqda?
Wallaahi arrintaas waa nasiib darro, waxaana weeye arrin fool xun. Nimankii raggaa laayey ee muxuu ahaayey kaska u laayey ee siyaasadda u dilay, inay maanta reer Soomaaliya haddana islaan kiiska u xambaariya waa wax laga yaqiiqsado oo waxaan loo dulqaadan karin. Waxaana muujinaysaa keliya nimankaasoo cadaawadda maamulka Xamar ka dhisanay, cadaawadda ay Somaliland u hayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland, waa aragtaan, waa laydin dilayaa, waa laydin laynayaa, waa laydin masabidayaa, idinkaa la isku keen dilayaa. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa war reer Somalilandow, haddaa Ilaahay taqaanaan u midooba cadowgeena. Cadowgeena waxba idinkama qaadi karto haddaa mid tihiin. Waxaasna waa dala'si laydinka arkay weeye in intoo laydin laayo oo meydkiina Hargeysa lagu soo tuuro. Waxaan maqlayaa habeen hore xalay mid baa hadlaayey, wuxuu lahaa Somaliland dadkeedu waa yuhuud, ha warxamina, kuwa kalena laaya, kii horena bilaash baa u geystay inaa gubtaan bay ahayd buu yidhi. Nacasida Somaliland jooga waxaan leeyahay, war dadka dhegaysta oo cadowgiina dhegaysta, wax laydin leeyahay dhegaysta oo waxay yeeshaan. Waa cadowgiina wuu batay. Maamulkaa Somalilandna inaad jirtaan ma ogola, inaad dowlad noqotaan ma ogola, inay dib idiin qabsadaan bay doonayaan, inaad midowdaan oo dalkiina oo madaxa kor u qaadaan intaa hoostiina eegaysaan.
Inaad madaxa kor u qaadaan oo cadowgiina aragtaan ayaan ugu baaqayaa. Halkaa wax yaallaa ma jiro. Nacasyada muxuaha buursha cunka ah ee ku hadhay maamulkaa la joogana waxaan leeyahay, intaan meydkiina la soo aan diyaaradaha la soo saarin, war meelaha kala qabta. Haddii halkan aaminaynin, dalka Ilaahay Islaamku leeyahay, Turkigaasaa mala ayaa tagtagtaane, Turkiga u gala ama safaaradaha isu dhiiba.
Madaxda Soomaaliya xilalka ka haysa miyaa Somaliland ka soo jeeda?
Waana Soomaaliya waxay ka soo xilana ma hayaane, buurshay meesha ku cunaane. Dalkooda waa kana, waa basaasiin weeyaan, ilmo lagu adeegto weeyaane. Inta aan laydi kule anaga waxba hanoo qabanin Somaliland, nafiilana baxsada baan leeyahay, oo ama safaaradaha u gala intaan intiina kala lalayn, ama ordo Turkigana mala fiisooyinka ka heshaane, Turkiga qabta, dabeedna soo weydiista cafis dalkiina iyo ummaddiina. Intaasaan ku odhan lahaa. Laakiin meesha waxa inoo yaallaa ma jiro. Reer Somaliland waxaan fadhiga ka kaca, dalkiina ilaashada. Qof waliba dal buu leeyahay, ummad waliba dalkeeda way u dhimataa, way difaacataa. Ka baxa hoostiina eegaysaan oo dalkiina iyo saa ilaashan ladeega waa laydinku hareer meel, waana arkaysaan waxa halkaa ka baxaya. Madaxweynihii dhammaa dalkaa xukumayey wuxuu leeyahay reer Somaliland gobollada intuu kala abtirayo ka kac buu gobollada qaarkood leeyahay oo dagaalama. Muxuu naga rabaa? Markaasaa wax inala doonaya.
Gobollo Somaliland markaa leeyahay dagaalka
Dagaalama, haa, ka kaca, oo dee ku jirta YouTube ku jirta. Marka ninka madaxweynaha ee le waxbaan ee intaa hadalkaa yidhi ay laga duubay, wax alla wuxuu inoo soo wadaa ma jirto. Markaa waxaan ugu baaqay, anu cid kale la hadli maayo, laakiin ummadda reer Somaliland waxaan fadhiga kaca. Dalkiina dalkanaa leedin, meel kale ma leydin. Dunidii waa la qaybsaday, ninba qoldhadiisii ayuu ilaashanaya. Halkanaa leedihiin. Soomaaliya waynu kala baxna. Hadday wanaag diin inay ku wada noolaano, dalkiina ilaashada.
Cali Maxamed Waracadde, munaasabadda xuska 18-ka Mey baa fooday nagu soo haysa. Maalmahan oo kale waa maalmaha Somaliland qarannimadeeda aada loo weyneeyo. Bal xuska 18-ka Mey sanadkani muxuu kaga duwanyay, iyadoo dad badani ay leeyihiin Laasacaanoodii sanadkii hore inala xusaysay hadda gacanteena kuma jirto? Bal adigu sidee kula muuqataa?
Me horta dunida de way jirtaa, dunida dowladahoo dhan way jirtaadoo gobollo kacaa way jiraan, qaar muxuu ahaye insurgencies baa la yidhahdaadoo xanaaqaa way jiraan. Taas mushkilad maaha, dalku ma kala go'o. Somalilandna waa qaran. Waxa weeyaan nimankii gumaystayaasha 1884 Afrika qaybiyey baa ina qaybiyey innaga Soomaaliya. Intayna Somaliland isku dhaha Ilaah baa iskeen baday, ama aan soconno ama aan wanaag ku wada noolaane, meel kale tegi mayno. Mushkiladna maya haddii magaalooyin kaleba qaar aan laga xusin baa laga yaabaa, laakiin ta ugu weyn waxaa laga xusaa caasimadda. Marka waxaan leeyahay taas wax mushkilad leedahay ma jirto. Sidii hore iyo si ka sii weyn ayaynu xusaynaa. Dadkeenna wixii cadhoonayana laabtaynu gashan doonaa haddii Alla yidhaah.
Cali Maxamed Carde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ayaa tahay. Waad la socotaayo guuxa soo baxaya, guuxa soo baxay weeye 18-ka Mey kadib dagaal baa la qaadi doonaa. Adigu mar haddaad la taliyo tahay, maanta ma waxaad ku talin lahayd in mar kale dagaal la qaado oo xadkeennii iyo meeshuu ahaa la soo taabto, mise inaynu nabad wax ku raadino?
Horta waxa weeyaan bini aadanka horta waxa ugu dambeeya waa dagaal. Somaliland horena dagaal ugumay tegin meesha, oo waxaa lagu tegey heshiis iyo wada hadal. Midna waa muqadas oo Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogta. Xuduudda Somaliland halkay marto waa la yaqaanaa. Inta qof Somaliland ka nool yahay xuduuddaas waa muqadas, waana la tegayaa. Haddii quwad shisheeye oo maamulka Soomaaliya uu soo farageliyo siduu shalay u soo farageliyey, arrintaasu dee inagu maynaan keenin, ciddii soo faragelisaa keen.
Inagu waxaad leedahay dagaal baanu kaga jawaabaynaa haddee Soomaaliya soo farageliso.
Soomaaliya hadduu Ruushka soo farageliyo, wax alle wixii soo geliya, wixii soo farageliya, difaacu waa qasab. Nin walo Somaliland waa ku qasab waddanka inuu difaaco xuduuddiisa.
Ugu dambayntii waa kuusoo gabagabeynaya adigoo iga raaliya, mudane Cali Maxamed Warcadde. Dalku doorasho ayuu u jeestay, dhinacii doorashada ayaa loo dhaqaaqay. Hore Cali Maxamed Warcadde waxa uu ahaa oday dhex ah oo xisbiyada iyo intaba dhex u ah. Bal maanta dhexdii ma la dhihi karaa waa soo dhammaato, mar haddii ololo la gelayo bisha 11aad Novemberna ay doorasho loo dhaqaaqayo? Cali Warcadde yuu dhisayaa? Yuu ku dhisayaa? Ma adigaa is dhisayaa?
Horta dee ma nabadda iyo wanaagga mise dimuqraadiyadda? Qof waliba ninkuu doono inuu dooranayo. Anigu dee xisbi baan ka tirsanahay, xisbigayga inuu khaldamana ma doonayo, in lagu khaldamana ma doonayo. Laakiin markay dee doorasho xisbi noqoto, dee anigu xisbi baan ahay, madaxweynaan leeyahay, madaxweynaha maanta jooga ayaan dooranayaa, wax qarsoodiyana maaha. Laakiin haddii dee xisbiga aan arko inuu khaldan yahay, waxaan idhahdaa, waan odhan karaa waa ka daaya sidaa.
Haddii laga gardaray waxaan oran karaa kuwa kale ka daaya, laakiin micnaheedu maaha inaanan dee dimuqraadi aan ka baxo xisbigan. Xisbiga Kulmiyaan hay, isagaan hay, madaxweynahaasaanu isku xisbi nahay, isagaana muxuu ahaye meesha weliba hadhowaan madaxweynaha ka doonayana waa Kulmiye. Ay markuu Muuse dabadi.
Laakiin guuxa xisbiga Kulmiye soo baxay waxa weeye, mar waxaa la leeyahay Cali Maxamed Warcadda murashaxa, mar nin kalaa murashax oo isku deegaanaad tihiin. Markaa Kulmiye ilaa hadda yaa murashax madaxweynaha?
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baa ayaa murashaxa, taana kuwa caddeeyey iminka.
Cali Maxamed Warcadde, madaxweyne Muuse Biixi waynu la soconnaa, doorashadii hore waad dhistay, tanna waxaad doonaysaa inaad dhisto. Dadku waxay madaxweynaha ku eedeynayaan in xadkii Somaliland meeshay ahayd uu inaga soo kaxeeyey, dalkii khilaafaad siyaasiya la geliyey. Waxaad tidhi runtaan u sheegayaa, taasiba miyaan ahayn inaad runta ugu sheegtaba?
Horta dunida wax waliba way dhacaan, dagaalka ama waad guud ama waa lagaa guud, ceeb maaha. Laakiin waxa weeyaan inagu dee niman jabay ma nihine, waxaynu doorashadii iyo wax iskaga soo galay iminka howlahan labadan soo galay, dabeedna in doorashadii la galabaa iminka la wadaa. Midna waxaynu ku difaacaynaa gacanna dalka, gacanna doorashadaynu ku gelaynaa. Ay.
Ugu dambayntii, fariintaad shacabka Somaliland aad u diraysaa halkan aad tale uga soo jeedinaysa maxay tahay, maadaama la isku diyaarinaya maalmihii qarannimada?
Waxaan u soo jeeday shacabka reer Somaliland isku duubni, waxa dhexdooda inay sahashadaan. Innagu waxba kala waayi mayno, meel wax la kala tegi mayno, laakiin nasiib darradu waxa weeye inagu cadowga u jabnay. Marka wixii dhexdeena aan isu dul qaadanno, doorashadana si wanaagsan aan u gallo, ninkii laga helaana ha haniyeeyo. Intaasaan ku odhanayaa, nabadgelyana ha lagu codayo, shacabkuna yaan colaad iyo dhibaato midna aan la dhex dhigin. Siyaasiyiintana waxaan ku waaninayaa inay si wanaagsan u hufan loo galo ololaha.
Cali Maxamed Warcadde Udub markay dhammaatay murashax madaxweynuu rabay, halkaana wuu la heli waayey. Ilaa imikana Cali Maxamed Warcadde madaxweynenimuu doonayaa. Goormay hirgelaysaa madaxweynenimadiisa iyo goormuu dhaqaaqaya?
Markii Ilaahay qoray, baashu cashigaa laga bixiya. Marka dabacaygiyo ta Ilaahay bay noqonaysaa.
Laakiin adigu hadda dadaalkeedii ma haysaa?
Anigu waan hayaa, laakiin dee jaaniska baan weli hayn, waa layga horreeya. Markaa dee boodi maayee, waynaan sugaa jaaniska. Haye.
Aad baad mahadsantahay.